Jasaaka Allahu khayr. Ayda guryaha ma lagu haysan karaa? Xadiiska odhanaya guryaha aydu joogto malaa'igtu ma soo gasho, ma xadiis saxiixaba?
Xadiidka saa odhan waa xadiid saxiixa. Nabigu caleyh isalaatu wasalam wuxu uhi laa tadkhulu malaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suura. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Malaa'igtu ma gasho, malaa'igtii raxmadda ayaa loo jeedaa, malaa'igtii qofka wax ka qoreysay, iyagu qofka meela kaga hadhi maayaan oo guriga ay baa jooga ama sawir baa jooga uga maqnaan maayaan. Sida Ilaahay subxana watacaala uu sheegay, maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Wax kastoo qofku uu ku hadlo waxaa meesha diyaar ku ah oo ka qoraya malaa'igta Ilaahay subxana watacaala sifaadkooda iyo tilmaamahooda uu aayadda uu ku sheegay. Saas oo kale Ilaahay wuxuu sheegay inay xafada yihiin, qofka ilaalinaya mar isaga dhiba ka ilaaliyaan iyo mar isagu wuxuu ku hadlayo wuxuu sameynayo ay ilaaliyaan. Marka eyga laleeyahay malaa'igtu ma soo gelaysana waa eyga dhaqashadiisa aanay shareecadu ogolayn. Ka ay dhaqashadiisa shareecadu ogoshahay oo ah eyga nafciga leh ee qofka xoolo u ilaalinaya ama beer u ilaalinaya ama dee gurigaba u ilaalinaya ama qofku uu ku ugaadhsanayo, oo iyadu waxyaabaha lagu ugaadhsan karay ka mid yihiin haddii la tababaro, kaas isaga looma diidana qofku inuu haysto uu dhaqan karaa. Laakiin ay aan nafciga iyo waxtarkaa lahayn qofku inuu guriga ku haysto ayaa la diidan yahay. Oo nebiga caleyhi salatu wasalaam mar waxaa la ballansanaa Malaku Jibriil. Malaku Jibriil baa markaa waktigii iman waayey. Mar dambuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam arrintaa wax ka weydiiyey. Marka wuxuu u sheegay guriga inuu soo galo waxa u diiday inuu yahay ay yar oo dhaloo sariirta ku hoos jiray oo nebiguna caleyhi salaatu wasalaam aanu ogeyn. Ayadana waxaa saa loogu fogeynayaa dee waa wax najaasa weeye aygu, marka inay dee baahi keento oo nafci uu leeyahay loo haysta mooyaane inuu guriga iska dhex joogaa dadka dhibaati ku keenaysaa, oo haddee inuu ku kaajo gurigii ama dhereerkiisa inuu meelaha gaadho oo dee uu najaaseeyo iyadoon la arkayn baa dhici karta inuu sidaa yeelo ama iyadoo la arkayaba. Marka eyga waxaa loo dhaqan karaa un asbaabaha aynu sheegnay, laakiin layskama haysan karo iyadoo wax faa'iidayo nafci uu leeyahay aanay jirin. Wallahu aclam.